Maxaa ciidamada usoo jabeen? Mase maanta ma la socotaa ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin? War waxaan waa khaldan yihiina, berri intaan kala carari lahayn oo wakti aan wax laga gaarin la kala carari lahay, war hadda hala wada hadlo. Ciidanka dowladdu inuu gaaro mustawo ay la wareegi karaan amniga, marka ma joogaan waayo meeshaas. Waxaan wada ognahay burburkii iyo kala daadkii ku dhaca ciidanka iyo waktigay u baahan yihiin in la geliyo. Haddii marka lagu mashquulo ciidankii structurekiisii si khaldan in loo bedelo, iyadoo ujeedooyin gaara laga leeyahay, in hubka dad gaara gacantooda uu galo, in ciidamada hab aan isu dheelitirayn loo qoro, taas waxay shaki gelinaysaa in lagu guulaysan karo amniga inaan sugno. Waxayna ku soo noqonaysaa dowladda kow, laba waxay taabanaysaa shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaa ka dhalanaya waxa waaye marka waktiga bixitaanka la gaaro in la ogaado inaan diyaar loo ahayn. Adduunkana saa la socotiin, ciidamada jooga kharash badanaa ku baxa, bajetkooda xilli horaa la diyaariyaa, dadaa yabooha. Marka nina kaama yeelaayo inaad tidhaahdo maalinna diyaaraan ahay, maalinna diyaar maahi, ma lagaa yeelaayo. Marka waxaa la rabaa in lala yimaado qorshe saxa oo lagu waajaho kow Al-Shabaab, labo dagaalada sokeeye ama dagaalada qabaa'ilka in deg deg loo joojiyo, saddex maandooriyaha ama daraagiska, jaadka keliya ma aha ee dalkan daraagiska ka jira aad u fara badan yahay, dadku waa wada og yihiin, maalinba maalinta ka dambeysana waa sii badanaya. Marka iyadana waxay u baahan tahay siyaasad lagu waajaho arrintaas.
Madaxweynaha iyadoo ciidamadii hub haystaan, hor fadhiyaan, laga warqabin oo laga yaabo inay ku jiraan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab dad ay ku jiraan, runtii waxaan is leeyahay saraakiisha amnigu dayacaad ayay sameeyeen. Madaxweynuhuna nafsadiisa iyo kursigiisa iyo jiritaankiisa. Dagaalka dowladda Soomaaliya kula jirta Al-Shabaab soona bilowda 2022-kii, deegaanada kasoo bilowday gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, runtii waxaad moodaa inuu galay hadda meel istraatiiji ah oo ay ka dhalan karto runtii guul qaran ama riyadii dowladda. Waxayse ku xiran tahay haddii la helo hoggaan mudaysan, qorshe joogta iyo xasilinta dhulalka la xoreeyey, maadaama fariisimo badan oo Al-Shabaab laga qabsaday ay marlabaad dib u qabsadeen, laakiin hakadkii galay dagaaladii berigaas socday 2023-kii, 24-kii dib hadda boorka looga jafay, taasoo ay caddaynaysa in madaxweynihii qaranku uu joogo furimaha dagaalka. Fariin cad u tahay in ay maaragtay ka go-an tahay dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynuhu inuu dagaalka sii wado, niyaddana uu dhisi karto ciidamadii joogay ka dagaalamaya deegaanadaas iyo guud ahaan, ama ha noqoto macawisleyda ama ha noqoto ciidamada qaranka. Al-Shabaabna runtii marka la fiiriyo sida hadda idaacadaha ama uga hadlayaan ama dagaalada iyo dhammaan marka la fiiriyana, waxaad moodaa culays dhanka dagaalka inuu haysto. Marka waxay ku xiran tahay hadba dagaalka sida loo sii wado oo aan la siinin nafis iyo kala joogsi. Taasna waxaa ku xiran tahay hadba siday uga go-an tahay madaxweynaha iyo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Dabcan sidaad ka dhawaajisay, meel hore lagu xoreeyay ayay dib ugu soo noqdeen oo dhibna lagu gaarsiiyey, iyagana wax ku gaarsiiyey. Marka maxaa cashar loogu bari la'yahay? Maxayse keenaysaa in ciidanka ay iyo kuwa deegaankaba markay meel qabtaanba dib inay usoo baneeyaan? Maxaa keenaya?
Runtii waxaa jiri kara caqabado badanaa jiri kara. Dowladda dagaalkan waxay hadda Al-Shabaab kula jirtaa muddo 17 sano ah. Awoodda markii la fiiriyo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, runtii hubka ay haysteen isku mid ayuu ahaay. Dhanka dowladda waxaa caqabadaha ka jira, ama ha noqoto caqabad siyaasiya, ama ha noqoto caqabada dhaqaale, ama ha noqoto Soomaaliya oo noqoteynta hubka saarneed. Hadda fursad ayaa muuqata, fursadaasoo ah kow oo midda ugu weynna ah dadkii shacabka ahaay oo dowladda garab taagan, runtii aysana ka muuqan rabitaanka iyo wada shaqeynta Al-Shabaab. Berigii horeta way adkeen dadka deegaanku xataa inay isla wada shaqeeyaan, laakiin maanta waxaa moodaa deegaanada inay isla shaqeynayaan oo aragno Galmudug iyo Hirshabeelle iyo deegaanada dadka kasoo jeeday oo runtii ciidamada dowladda garab istaagan. Dagaalka ka socda laftirkiisa Calmiskaad oo dhiirageliya dagaalka koonfurta ka socda in dadka shacabka ah oo ay ciidamada garab istaagi karaan. Cunaqabataynta hubka la qaaday waxay sahashay diyaarado dowladda Soomaaliya iyadoo ay la soo wareegi karto. Marka caqabadahaas Jiray ayaa dhali waayay markii horeeta in la gaaro. Marka la fiiriyo kusoo noqoshada Al-Shabaab gobolada iyo deegaanada laga qabsaday, runtii wax badanna way sameeyeen. Waxaa muddo dowladdu inaysan wax ka baran, waana rajaynaynaa hadda inay wax ka bartaan. Taasuna waxay ku xiran tahay ciidanka dhulka qabsada iyo ciidanka xasilintu labay kala yihiin. Marka waxaan rajeynayna casharadii hore laga bartay in hadda aan mar labaad khaladaadkii lagu soo noqon. Waxayna ku xiran tahay command control systemka iyo gaarsiinta nidaamka goobaha la xoreeyey sida looga shaqeeyo.
Diyaarada dagaal ayaa qayb ka ah howlgalkan oo dhowr meel lagu bartilmaameysaday xubno Al-Shabaab ah. Marka diyaaradahan dagaalka iyo diyaargarowga iyo in madaxweynuhu shala la hadlay ciidanka deegaanka uu yiri cid kale oo harsan ma jiraan, dagaalka hala galo, mise leedahay way soo dedejin doontaa in guula laga keeno, gaar ahaana muddada sanadka ee dowladdu harsan?
Ajirow, guusha kuma timaado runtii rasaasta oo keliya. Waxay ku timaadaa qorshe midaysan, hoggaan muuqda iyo shacabka oo garab taagan ciidankooda. Marka waxaan isleeyahay waxaa loo baahan yahay in laysku xiro weerarada dhulka ah, duqeymada cirka ah iyo istaraatiijiyada dadweyne, oo aan isleeyahay dadka deegaanku qayb ayay kuleeyihiin sugidda amniga iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada cadowga iyo inay dib u dhiska maamulka deegaanka, sababtoo ah dadka deegaanku waxay ka warqabi karaan halka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, mandiqaday faham fiican ka haystaan. Marka intaasoo dhan oo laysku xiro oo liidka ay haystaan dowladda federaalka dagaalka hoggaankeeda iyo projectiga bilow iyo dhammaad ay haystaan, waxay soo gebagabay kartaa in Al-Shabaab la riixo, dadka deegaankana si nabad ay ku noolaadaan, la jaro ilaha dhaqaalaha, la jaro isku socodka Al-Shabaab, sababtoo Al-Shabaab waxaa la soconnaa gurmadkoodu inuu ka yimaado badanaa koonfurta labada Shabeelle. Meesha ay iskaga soo galaan waxaa ogaan kara dadka deegaanka, lana socodsiin kara hoggaanka ciidamada. Taasoo marka laga wada shaqeeyana waxay keeni kartaa inay culays ka dareemaan dhankii saadka, dhankii isku socodka ee gurmadka. Diyaaradihii hawada ka duqeynayay, ciidanka dhulka iyo dadkii deegaanka oo iskaashaday waxay soo hegi karaan guul. Waa guushaasoo ah runtii in ay Al-Shabaab laga soo saaro wejigii koowaad oo aan dhammaanin, sababtoo Black Lion howlgalkii ahaa wejigii koowaad wuxuu ahaa in lagu xoreeyo deegaamada gobolada dhexe. Welina dagaalka wuxuu ka socdaa goobihii uu ka bilowday 2022-ka meeshii Al-Shabaab la geeyey. Marka wejiga koowaad wuxuu ahaa in gobolada dhexe laga soo saaro, koonfurna wejiga dhexe au noqdo gobolka Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinku inay wejiga labaad noqdaan. Marka waxaan is leeyahay 3 sano ayay qaadatay inay sanadkan oo ay culays dareemaya Al-Shabaab oo ay haystaan caawintii cirka dowladaha Turkiga iyo saaxiibada Soomaaliya ay garab taagan yihiin, reorganization in lagu sameeyo command control systemka, SSR ka labadaba in lagu sameeyo, dowladduna ay ka baxdo reactive strategy-gan ay ku dhaqmayso oo ah hadba Al-Shabaab in ay rabaan dagaalku meesha uu ka bilaabanayo inay liidgareeyaan, dowladduna reaction ay ka bixiso, taasoo aan guul u keenaynin oo ah in cadowga lagu qasbo meesha dagaalku ka bilaabanayo.
Waan gartay. Dabcan madaxweynaha waxa uu dadka qaar waxay dowladda ku dhaliilayeen in madaxweynuhu uusan la arkeynin isagoo la hadlaya ciidanka xoogga dalka ee dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab. Marka maxaa dowladdu ka hortaagan baa laleeyahay in kor loo qaado oo idad laga dhigay ciidanka xoogga dalka halkii macawisliyada unba uu madaxweynaha kulamo uu la qaadan lahaa? Soo dhowo.
Waa su-aal muhiima. Madaxweynaha wuxuu joogaa furinta dagaalka. Dadka deegaanku, sidaa daayid kuu sheegaba, muhiim ayay u yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo laga xigsanayo kow deegaanka ay aqoon u leeyihiin, Al-Shabaab oo runtii dadka deegaanka dhex galay oo laftirkooda isku dayayay in ay dadkii ku milmaan, awooddaas deegaan iyo inay garab istaagaan ciidamada dowladda. Madaxweynuhuna marka inuu dhiirogeliyo kana la shaqeeyo in aysan qabaa'iladii isku dhici ay joojiyeen iyo khilaafkii qabaliga, dagaalku inuu yahay dagaal maaragtay guud oo Soomaaliya haysta, ausan ahayn dagaal ku wajahan qabiil, dagaal ku wajahan deegaan gaara ee la mideeyo, hal safna la wada galo, inuu madaxweynuhu ku dhiirogeliyo dadkii shacabka ahay oo uu maaragtay arrintaas awood siiyo waa muhiim. Dhanka ciidamada lama uso kulminta ah runtii hadda waxaan la soconnaa ciidamada Soomaaliya waxaa soo kala tababaray wadamo badan lagu soo kala tababaray, tiro fiican oo hadeertan ku filan.
Inay xaduudda dhan ama furimo badan kadooda dagaal galaan, waxaa laga yaabaa weli inaan halkaas la gaarinin, ciidamaduna ay u baahan yihiin garab istaag ay u baahan yihiin oo ciidamo ku filan dowladda oo furinta gala oo Al-Shabaab furimaha, ama ha noqoto Baaya Bakool ama ha noqoto Galmudug, Hirshabeelle, dhammaan gobolada ciidamo ku kala faafi kara furimahana difaaci kara inaysan jirin. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka Soomaaliya u baahan taha dadkeeda iyo dadka deegaanka oo garab dagaalama, taageerana siiya ciidamada dowladda. Sababtaas waxay tahay umalaynaa sababta ay madaxweynuhu ula kulmayo hogaamiyaasha qabiilka macawisleyda iyo dadka deegaanka kasoo wada jeeda.
Maadaama sidaa sheegtay ciidamada dowladda dalal dhowra lagu soo tababaray, qalabeysan yihiin, maxaa diidaya in ku faafaan guud ahaan Soomaaliya?
Dagaalku wuxuu ka kala socdaa furimo badan oo ka kala socdaa ciidamada. Runtii waxaan is leeyahay deegaanada Baya Bakola dagaal ka socda, Jubbooyinkay jiraan, gobolka Shabeellada Hoosey jiraan. Al-Shabaabna koox ma ahan gaar loogu hagaago, waa koox guurguurta, ku dhufoo ka dhaqaaq dagaalka samaysa, hadba rabta inay dhinac ka soo gasho oo ay dhibaatayso ciidamada. Sidaas daraaddeed tiradaas tirada badan Soomaaliya hadda ciidankeedu inuusan gaarsiisanayn ayay ila tahay. Mar kastana ay u baahan yihiin garabka dowladda, dadka deegaanku inay ka garab dagaalamaan. Mana ahan wax cusuba, waa meelihii Al-Shabaab lagula Alqaacida lagula dagaalamayay. Waxay ahayd wadiiqo dadka deegaanku ay iskaga saareen, ama ha noqoto Syria iyo Ciraaq iyo oo runtii lagu guulaystay ISIS in laga saaro, dagaalka Calmisgaad oo hadda laftigeeda dadka shacabka doorkooda ay ka qaateen. Marka quwata shacab waa loo baahan yahay inay garab istaagaan dowladda. Sidaan aan kuu sheegana, furimahaas tirada badan oo ku furan awgeed way u baahan yihiin dowladdu weli dadka shacabka, laakiin waxaa muhiim ah liidka dagaalka iyo organizationkeeda iyo hoggaankeeda iyo halka loo socdo siyaasiyan iyo caskariyan meesha loo socdoba in ciidanka dowladda iyo hoggaankooda ay liidka haystaan aaday muhiim u tahay so guul lagaga gaaro dagaalka Al-Shabaab oo daba dheeraada.
Ugu dambeyntii Axmed, sidaad la socoto madaxweynaha shalay waxa uu la kulmay ciidanka deegaanka hubeysan. Marka sawir noocee ayuu bixinaya is leedahay madaxweynuhu tuutaha xirtay, ciidankii hubeysan ku dhex jira, u khudbeynaya, fariin bixinaya, maxay bixinaysaa sawir ahaan?
Run ahaantii waxay sawir bixinaysaa sida ay uga go-an tahay madaxweynuhu mar labaad. Dagaalkii hore bilowgii madaxweynuhu waxuu joogay Galmudug, si fiican ayuu socday. Dhaliisheeda way leedahay oo ma ahayn runtii waxaan isleeyahay dowladdu wasaaraday leedahay, wasaaraddii difaaca iyo wasaaraddii amniga iyo ciidamadii dhammaayaa jooga. Madaxweynuhu furinta in uu tago waxay tusinaysaa sawir ah in wasaaradihii ku shaqada lahaay aysan sidii la rabay aysan u shaqaynaynin. Ha yeeshee dhiirigelin madaxweynuhu waa ugu tegi karaa. Halka su-aal waa ka muuqataa, madaxweynuhu Galmudug uu joogay, dagaalku si fiican u socday. Markuu Xamar soo aadana dagaalkii waa joogsaday. Micnaheedu marka waa inay lamid noqoto lama rabo dagaalkii hore oo madaxweynuhu maalintuu ka dhaqaaqana in dagaalku uu joogsado, markuu soo noqdana la abaabulo. Taasuna ma ahan wax maaragtay guul ka keeni kara dagaalka. Al-Shabaab maanta waxay wajahaysaa runtii go-aan adag, dagaal toos ah oo khatar ah ayay wajahaysaa, mana ka yacni wayna kala daadsan tahay oo
Soo ma ahayn in xukuumadda ay ka xigsato madaxweynaha halkii uu meelahaas gaari lahaa, in xukuumadda howshaas ay qabsato, soo ma ahayn?
Sidaan kuu sheegayba waxaan ka wadaa in madaxweynaha aysan u baahnayn inuu furimaha seexdo, laakiin wasaaradihii ku shuqulka lahaa, hoggaanka ciidamada, waa in hoggaanka ciidamadu uu shaqadiisa qaato, organiser gareeyo, laakiin madaxweynuhu uu marmar u tegi karo furinta dagaalka la jiifto. Waa runtii dhiirigelin, waa niyadis, waa isku keeninta dadkii dhammaa ee qabaa'iladii. Laakiin waxaa moodaa madaxweynuhu inuu dagaalka keligiis ku yahay oo uu maaragtay madi ku noqonayo dagaalka.
Mudane, ugu dambeyn waxaa jira sawir ama muuqaal la hadlaya madaxweynihii oo la hadlayo ciidanka deegaanka oo iyagana dhulka fadhiya oo qoryaha dhanka madaxweynaha kusii jeeda. Marka khatar amni ma ka dhalan kartaa is leedahay waa aragnimadaada?
Sida guud markii loo fiiriyo Al-Shabaab, kaba ku tukada codkiisii ugu dambeeyey wuxuu farayaa Al-Shabaab inay dadka ciidamada ku dhex jiraan, sidaas daraaddeedna inay madaxweynaha toogtaan. Marka madaxweynaha iyadoo ciidamadii hub haystaan, hor fadhiyaan, laga warqabin oo laga yaabo inay ku jiraan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab dad ay ku jiraan, runtii waxaan is leeyahay Saraakiisha amnigu dayacaad ayay sameeyeen, madaxweynuhuna nafsadiisa iyo kursigiisa iyo jiritaankiisa ayuu khatar runtii u geliyey, iyadoo ujeedaduna ay tahay in uu dhiirogeliyo, la hadlo, garab istaago si Al-Shabaab looga adkaado. Marka madaxweynuhu waxaan isleeyahay nafhornimo uu sameeyey, khatar weyn ayuu u bareeray.
Waxaana eedaas lahaa soo maahan saraakiisha ee madaxweynaha ka horeysa in ay aada ugu taxadiraan oo qoryaha laga leexiyay madaxweynaha halka uu u khudbeynayay?
Kastaba amniga madaxweynaha goobta la tegayo waxaa laga rabaa saraakiisha u qaabilsan amnigu inay ka taxadaraan oo ay maaragtay ammaanka madaxweynaha, maadaama uu yahay head of state, maadaama uu yahay, in la ilaaliyo. Marka wuxuu u bareeray runtii khatar oo naf maaragtay nafti hornimo ah, ayna ahayd in laga baaqsan karay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.